Habeennimadii xalay ahayd ayaa tiro kor u dhaaftay 2000 oo qof ay isugu soo baxeen magaalada Minneapolis. Waxa ay soo dhaweynayeen boqorka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagu halkaasi tegey. Maxamed Dulyadeyn ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan ballaaran oo xiiso badan la wada sugayay laguna maamuusay soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee shirarka Minneapolis Convention Center ee gobolka Minnesota. Kulankan ay si weyn uga soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu maamuusay inay madasha ka hadlaan mas-uuliyiin badan oo dabcan kala matalayay isimada Soomaalida. Ugu horeyntiina Injineer Cabdikariin Maxamuud Suleymaan Cabdi Dheere oo xiriirinayay xafladda ayaa ku bilaabay sida tan.
Walaalayaal, soo dhowaada. Hawshaan aan caawa isugu nimid oo ah soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan. Insha Allah dadka Minnesota taariikhdooda meel bay ka gelaysaa sida sharafta leh oo boqorka ay u soo dhoweeyeen.
Innagoo rumaysan haddayna mu'miniin nahay, martida la soo dhoweeyaa inay ku tusto qofkaas iimaankiisu inuu taam yahay. Nabigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamahow, martidaada yacni martisoor u samey.
Intaa kadib, sidii la inooga bartay aynu dhaqanka u lahayn haddaynu reemaana soo dhannahay baa caawa hoolkan ka muuqda. Waxaynu si kalsooni iyo kalgacal ku jiro u soo dhowaynaynaa caawa boqorkeenna aynu jecel lahay ee isagoo inaga maqan aynu xafladdii quruxda badnayd u qabannay.
Wuxuuna ugu jawaabay: annagu waxaanu nahay Soomaali, wixii Soomaali tahay baanan ka mid ahay, boqortooyadayduna waa mid Soomaaliyeed ee mid qoys ma aha.
Bay dardaaranahoo, beyr dardaaranahoo iyo ducaa ii barbartaalla. Rabbi baan baryayaa mid Ilaah barakeeyo, baaba'a ummadeenniyo burburkeennu dhibaayo, baadidoon u dhaqaaqa gacalkaa kala baaday inba baal ku go'doontay, bulshada isu keena oon ku badhaadhnaahaw.
Burhaanoo, waxaan ku leeyahay waddankeenna daad baa waddankeenna dhex yaal oo xulahaya. Daad markuu waddan qaado, wixii ku yaalay way baaba'aanoo isagaa qaada. Wax kaloon joogi jirinna wuu keenaa daadku. Waxaanii noo yaalay dal iyo dad iyo geed iyo dhaqan iyo xoolo iyo dowladnimo daad baa qaaday. Intaasaa dhex xamaaranaysa, intaasna looma jeedo. Raggeennii waa ka dhammaansan yihiin. Kuwa halkaan caawa fadhiya soo dhowaynta hadda waa ka adag yihiin.
Boqorku waxaa la yidhaahdaa boqor waayo, boqor waa udubdhaxaad baa la yidhi, waa lafdhabar baa la yidhi, waa aabbaa la yidhi, waa damal baa la yidhi, waa duceeyaa la yidhi, waa dudeeyaa la yidhi.
Haddii aan u laabanno dhaqanka, kaashana diinta Islaamka, wax badan baa iska bedeli kara waddankeennii. Waa jecelnahay waddankeennii, dadkeennii, midnimadeennii, walaalnimadeennii inay dib u soo laabato.
Qalbi beer nugayliyo kalgacal badiya xaxiya, burji haybad iyo baawir adag 100,000 baaca, cirka baacis leegoo dhulkii qadarku bandheeyey, baryadii Ilaah aanu galay leylka barihiisa oo badiya buuraha ka weyn Boqor Burhaan qaado.
Oday dhaqameedada hadda waxaad mooddaa jiilkan dhallinyaro badan inay ku soo biireen dhaqanka oo soo jireena, sida Boqor Burhaan, Suldaan Ibrow iyo in kaloo badan. Waxaan leeyahay marka annaga fariin iyo dardaaran waxa naga ah, oday dhaqameedow, waad u jeeddaan dowladdii iyo Soomaalidii xaaladdeedu meeshay marayso. Siyaasiyiintii waa ku fashileen inay Soomaaliya mideeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaa isu taagtaan, inaad Soomaali midaysaan, isu tagtaan.
Intaasi kadib ayaa madasha lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ummaddii Soomaaliyeed ee goobta soo xaadirtayna waxa uu la wadaagay talooyin, tusaaleyn iyo tilmaamo, wacdi iyo waanaba. Ereyadii khudbadiisana waxaa ka mid ahaa.
Iyo madashan quruxda badan oo caawa waxgarad badan oo Soomaaliyeed ay halkan fadhiyaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa ikhyaartii guddiyadii kala duwanaa ee gabdho iyo ragba lahaa ee soo agaasimay madashan quruxda badan. Run ahaantii halkan intii laga yiri hadal kaloo aan ku sii daro ma garan karo. Haddii buraanbur iyo gabay ay noqon lahayd, hadday noqon lahayd tusaaleyn iyo muxuu ahaayey dhinac kasta, waxaan u malaynayaa wax hadaloo halkan ka dhimani ma jiro. Midnimada iyo wadajirka idinka muuqda Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin kordhiyo, Ilaahay idin siyaadiyo isjacaylkiina iyo sida aad madashaan usoo camirteen. Ilaahay weyne ahaa inuu ka dhigo kuwo jannadana ku walaalooba, adduunkana isku garabsada insha Allah waxa wanaagsan iyo khayrka. Kuwa bannaanka waxaan ka soo bilaabay waddamadan Scandinavianka, UK, Canada iyo caawa oon halkan aynu wada joogno. Runtii intii aan soo maray Soomaalidu sidaan si la mid ah ayay meel walba igu soo dhoweeyeen, laakiin madashaan sidaan u buuxda iyo dadka intaan tiro la eg waxaan filayaa inaanay meel laba aanay ka dhicin.
Ugu dambayntiina waxaa loo rajeeyey Boqor Burhaan waxqabad hufan iyo weliba inuu sii labalaabo dadaalkiisa dheeriga ah ee ugu jiro isku keenidda Soomaali weyn iyo in uu dib u babado calankii buluugga ahaa. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.